Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada falaqayn gaar ah oo aynu ku eegayno maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya oo dhowaan laga yegleelay deegaanadaasi. Falaqayntan waxaynu ku eegaynaa sidoo kale dhulboob la sheegay in lagu hayo deegaanada Shabeellada Hoose ee ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana igala qayb gelaya oo marti iigu ah Suldaan Cabdikariim Faarax Dagaal oo ah falaqeeyo sare iyo daadiyaha barnaamijka Waaya Arag iyo Waayaha Maanta. Waxaanu igala qayb gelayaa khadka taleefonka isagoo ku sugan dalka Canada. Ugu horreyn, Suldaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, waanan idin salaamayaa haddii aad tihiin bahda Saab TV.
Ugu horreyn, faahfaahin naga sii maamulka Koonfur Bari. Sideese ayuu ku yimi? Maxaase keenay inuu ka hoos baxo maamulkii hore uu ku hoos jiray ee Koonfur Galbeed?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaalida ee barnaamijkan dhegaysanaysa iyo daadihiyaasha barnaamijka hadda imanka haddii Alla ka dhigayo aynu ku guda jirno, iyo guud ahaan TV-ga oo fursaddan i siiyey inaan si mug weyn sharaxaad uga bixiyo maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, maamulkani waxaa horta la aasaasay oo backgroundka si aan si wacan ugu iftiimiyo, waxaa la aasaasay 14-kii bishii May 2026-ka oo hadda sanadkan aynu ku jirnaa. Waxaa loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo oo uu hogaamiyo madaxweyne Cumar Cali Axmed. Sidoo kale maamulkaasi waxa uu ka kooban yahay gobollada Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo qeyb ka mida Jubbada Hoose ilaa webiga Jubba iyo degmada Jamaame. Maamulku wuxuu ka kooban yahay 12 degmo oo saddexdaa gobol hoos yimaada. Caasimadiisu waa magaalada Marka, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Qabaa'ilka ku midaysanina ama isugu yimina oo ku midoobay oo dhisayna, haddii Alla ka dhigayo, bulshada Soomaaliyeed ee halkaa degan waa beesha Dir, Digil iyo Midhifle, Hawiye iyo beelaha shanaad. Haddaan sii wado oo aan si wacan su-aashaadii uga wada jawaabo, sidee buu ku yimi? Wuxuu ku yimi himilo iyo doonis mudeed oo in muddo ah ka dhex guuxaysay ummadda dhulkaa degan. Maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya lagaga dhawaaqo intii wixii ka dambeeyey maamulka Puntland oo 1998-dii la asaasay, wuxuu ahaa maamul isla dadka halkan iminka isugu yimi ee shirkan maamulkan cusub ee Koonfur Bari Soomaaliya ku aasaasay ay isugu yimaadeen. Udubland buu ahaa. In muddaa buu jiray, laakiin fursaddii uu ku abuurmi lahaa ee uu ku dhismi lahaa ayaanu helin. Sidoo kalena waxa uu la kulmay caqabado waaweyn oo dhinacyo kala duwan kaga imaanayay. Waxaa ka hor dhismay oo tis qaaday oo haddii la jiirsiiyey maamullo ay dabada ka riixayaan wadamada Soomaaliya deriska laa, Ethiopia iyo Kenya, iyo had iyo jeer maamulka federaalka ee Xamar fadhiya oo caqabad weyn ku ahaa in ummaddaasi ayahooda ka tashadaan. Marka waa doonis umadeed weeye, waa himilo wakti aad iyo aad u dheer jirtay oo hadda imanka haddii Alla ka dhigayo si wacan daaha looga fayday. Waxaa keenay inuu ka hoos baxo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda saldhigiisu yahay meesha la yidhaahdo Baydhabo, laakiin si dadban looga maamulo Villa Soomaaliya iyo Muqdisho. Hadba ninkii yimaadaa isagu soo gardaadiyo oo meesha keena ilaa aasaaskeediina ay sababteeda lahaayeen. Dee waxa weeyaan, dee maamulkaasi sharaftii iyo gobonimadii iyo xaquuqdii iyo masaaliixdii iyo danihii ummadda dhulkaa degan wuu difaaci waayey. Markiisa horena talada waxba kumay lahayna, waa lagu khasbay oo iyagoon waxba ka ogeynun baa la yidhi dabalaay. Waxa weeye geela sanadka haddii Alla ka ilaa aad igu tirsan tahay mahmahdii ahayd oo kale, oo waa lagu gowracayuun iyadoo haddii Alla ka dhigayo aan la haysanin aqbalidii odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka deegaanadaas degan. Marka wixii intaa ka dambeeyena waabu kasii darado. Dee maamulkaasi wuxuu isugu biyo shubtay maamul nin jeebkiisa ku jira, ninkaasina hadba Villa Soomaaliya cidda joogto uu adeego, halkaasina uu soo dhaafi waayey. Marka dadku wuxuu ku khasbanaaday dee inay iyagu isu yimaadaan oo aayahooda ka tashadaan. Marka sidaasay aasaaskiisuna sidaasuu ku yimi, loona aasaasay, loogu magac bixiyey. Haddii Alla ka dhigayo duruufaha uu ka aasaasmay ama ka dhashayna intaa aan kuu sheegay iyo qaar kaloo dhimanba waa leeyahay.
Khilaafka dhulka ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose muxuu salka ku hayaa?
Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa, horta khilaaf ma aha ee waa dhulboob. Waa dhulboob ay isu kaashadeen kooxo ishuwan oo isugu jira ganacsato, shirkado waaweyn, waddamo shisheeye oo haddii Alla ka dhigayo u gogol xaaraya arrimo kaleo ay maagan yihiin oo shidaal baaris iyo wixii la halmaala ah. Qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiska ra'iisul wasaaraha, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo xaruntiisu tahay oo bixiyey ogolaansho sharci darra ah oo aan la ogeyn. Marka dhulka horta sideedaba waa dhul very strategiga. Qabiil ahaan waxaa degan nimanka Biyomaal la yidhaahdo oo beelaha Direed ka mid a ayaa haddii Alla ka dhigayo ummadaha ummadda Ilaahay dee ku umayo dhulkaa deganayd intaasoo qarni ahayd. Waxa uu haddii Alla ka dhigayo dhulkaasi ka kooban yahay 100 kilomitir oo sidaa ama ilaa 110 sidaa badda xeeligeeda u raacaya iyo 70 kilomitir oo balca. Marka khilaafaad dad meesha wada degan oo iskhilaafaya maaha, waa ummad dhulkii ay deganayd dusha uun lagaga yimi oo lagu habsaday oo haddii Alla ka dhigayo ay isu kaashadeen shirkado macaashdoona oo doonaya dhulkaa inay deegaameeyaan oo bineeyaan oo dhisaan oo haddii Alla ka dhigayo real estate iyo waxyaala noocaas ah. Ummaddii meesha deganaydna barakicin ku wada. Waxaa sidoo kale ku hoos lamaan qoliyo doonaya si arrintaa loo xaqiijiyo, loo sameeyo horumarintaas iyo developmentkaas dhulka lagu samaynayo waddooyin. Waxaa kusii guda jira qolyo kale oo kasii macaashaya dhirta ay jarayaan iyo haddii Alla ka dhigo kuwii maalintii dhaweyd hadlay oo iyaguna dhuxul iyo magaciisi iyo waxyaala noocaasa ku hawlan. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtaanay u qoto dheer oo u baahan in waqti dheer laga sheekaysto, laakiin guud ahaan waxa meesha ka socda waa dhulboob. Dadkii dhulka deganaana way ka dhiidhiyeen, way hadleen, number 50 bay isugu soo baxeen, magaalada markay isugu soo baxeen, deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Hoose hoos yimaada isugu soo baxeen. Marka meeshaa dhulboob baa ka socda. Waxaan iyaduna meesha ka maqanayn, shalay waxaa ka hadlay warbaahinta sidaad la socotaanba guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya iyo raguu ka mid yahay oo haddii Alla ka dhigayo jeediyey dagaal ka dhana bulshada deegaanadaas. Inkasta oo ninkaasi deegaanadaa u nasab sheegto, haddana waxaa loo soo dhiibay fariin. Maantana mid kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ka daba keentay, fariintaasoo ahayd inuu xalaaleeyo dhiigga dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan haddii Alla ka dhigayo bulshada maamulka Koonfur Bari Soomaaliya dadka dhisay ee ku midoobay ee doonaya marka inay aayahooda ka tashadaan oo ay ummadda Soomaaliyeed la mid noqdaan. Marka isaga qudhiisu wuxuu sheegayba oo shalay uu soo kordhiyey in maamulkani uu haddii Alla ka dhigayo ka hortegayo, siduu hadalka u dhigay, halkii ummadda u doodi lahaa, Turkigoo doonaya inuu meesha shidaal ka baaro, siduu hadalka u dhigay, halkii uu ummadda aayaheeda ka tashatay taageeri lahaa oo haddiiba dee uu leeyahay nin kasoo jeedaanahay, uu u noqon lahaa oday burtuur u ah oo haddii Alla federaalkii u fadhiyo oo masaaliixdooda iyo danahooda ka shaqaynaya. Wuxuu ku shaambadeeyey oo warqaddii loo soo dhiibay uu ka akhriyey in halkaa dowlado shisheeye ay gabood ka dhiganayaan, ee Turkigana lagu diidan yahay masaaliixdiisa iyo danihiisa. Marka waxaan leeyahay, dee su-aal baan weydiin lahaa xildhibaan Abshiro, waxaan dhihi lahaa ama guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya, adigu ma Shabeellaha Hoosead matashaa oo waxaa tahay nin masaaliixda iyo danaha ummaddaas haddii Alla ka dhigay leeyahay waan matalaa matala, mise waxaa tahay nin Turkiga u jooga Soomaaliya? Maxaa Turkiga iyo badihiisa iyo shidaaladu baaraya kaa galay? Midda kale, shidaalka siduu Turkigu isaga baaraya iyadoo aan ummaddii dhulka deganayd? Adduunka shuruuc iyo qawaaniin baa jira. Myself, aniga qudhaydu imika waxaan ka shaqeeyaa oil fieldka waddankan aan deganay ee Canada. Communityga meesha shidaalka laga baaraya ama laga qodayo haddaanay raalli ka ahayn oo aan laga heshiinin, projectiga lama bilaabo ilaa la damaanad qaado dhammaan mabaadida lagu ilaalinayo dabeecadda dhulkaas iyo haddii bulshada deganba, isla markaana haddii Alla ka dhigayo si wacan looga heshiinayo. Ciidana haddii Alla ka dhigayo shidaal ma baadho mana soo saarto. Marka ilbaxnimo xumo weeye Turkiga oo Xasan Sheekh Maxamuud la soo heshiiyey baa intuu Soomaaliya iska yimaado ummad ku habsado dhulkoodii shidaal ka baaranaya, si uu haddii Alla ka dhigayo dhiigooda iyo maalkooda u xalaalaystana ku shaambadaynaya inay awoodo shisheeye u adeegaan.
Awoodo shisheeye waxa u adeegaya kuwa Turkiga wata, laakiin dadka Koonfur Bari Soomaaliya degani dhulkoodii bay joogaan. Turki iyo Talyaani iyo Ruush midna lama socdaan. Waxay leeyihiin aayaha dhulkayaga iyo dadkayga annagaa u madax bannaan, annagaana u tashanayna. Maamulka aanu aasaasnay 14-kii bishii May 2026-ka oo madaxweynihiisu yahay Madaxweyne Cumar Cali Axmed ayaana haddii Alla ka dhigay mas-uul ka ah masiirka iyo aayaha dalkan.
Waa sidee xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dowladda federaalku miyay taageersan tahay, miyay ka soo horjeedaa, mise dhexdhexaad ayay arrintan ka tahay?
Dowlad federaali ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisana wuu dhacay, la doortay ee boocbooca ahaa. Markiisa horeba waxaa doortay dadan 219 ruux oo qof ayaa hool UN ku ilaaliyo Xamar ku yaalla ku doortay. Sidaasuu ku noqday madaxweynihii Soomaaliya. Siday doontaba ha ahaatee, waktigiisa waa kii dhammaaday. Hadda markaa nidaamka uu hogaamiye ee weli uu isagu horjoogaha u yahay Xamar fadhiya waa nidaam cadow ku aweeye ummadda dhulkaa degan. Xilligii hore ama teeramkii hore uu madaxweynaha Soomaaliya ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud, gumaadkii ugu badnaa iyo xasuuqii ugu badnaa baa ku dhacay dadka dhulkaa degan. Aad baa loo xasuuqay, loo laayey, dhiigooda loo banaystay, loo boobay, laakiin way isdifaaceen si karaamo leh oo gobonnimo leh oo qiyam leh oo geesinimo leh bay isaga difaaceen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu weligoodba waa niman caan ku ah inay ka hor yimaadaan, mar kastana ka shaqeeyaan wax lid ku ah masaaliixda iyo danaha ummadda ah. Marka dee maamulka ayaynu weydiin doonaa haddii Alla ka dhigay xiriirka ka dhexeeya. Aniguse waxaan aaminsanahay in masiirka ummadda dhulkaa degan ay yihiin niman cadow ku ah oo kasoo horjeeda oo aan raalli ka ahayn. Markii horena haddii Alla ka dhigayo waxa la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo si temporary la yidhi caasimad bay ugu tahay. Shariif Xasan ninkii la odhan jiray, Sheekh Shariif Sheekh Xasan Aadan ayay madaxweyne uga dhigeen iyagoo aan la tashan bulshada degan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidiina maamulkaasi uma iman. Xaquuqdii iyo saamigii ay maamulkaa ku lahaayeenna kor baa loo hayayo. Haddii Alla ka dhigayo waxa haddii Alla ka dhigayo maaragtay lagu raali gelinayo la yidhi haddii kolleyba ninkii xaqa u lahaa Shabeellaha Hoosuu joogaayo hadda lama siin karee, oo waxa xanaaqaya dee ninka ka ah odayga ka ah maamulkan ee isagu master mindka ah ee masaaliixdiisa iyo danihiisa loo aasaasay oo ninka Xamar jooga ah, ama Xasan ha noqdo ama kii kale ku xiga ha noqdee. Marka sinaba qayb ugamay ahayn markii hore maamulka la yidhahdo Koonfur Galbeed. Dowladda federaalkuna waagaasna wax meelaanay waxba ku darsan bay wax ugu darto, way ku khasabtay. Imakana way kasoo horjeedaa, dee warkeedu wuu cad yahay. Waxaanay u xaydxaydanaysaa oo ay isu diyaarinaysaa in lagu qaado dagaal xaqdarra ah oo dulmi oo baadil ah dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo ummadaha caalamkana. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaa la diyaarinayaa dagaal dhiig badani ku daato oo xasuuqa oo weliba awooda shaye la doonayo in loo adeegsado oo lagu qaado bulshada ku dhaqan Shabeellaha Hoose. Waa in caalamka oo dhani uu arrintaa haddii Alla ka dhigayo wax ka ogaado oo lala socodsiiyo, oo warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee samaha iyo xaqa jeceli waa inay ummaddaa u hiiliyaan ayahooda ka tashanaysa.
Sultaanow, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan maamulka Koonfur Bari?
Caqabadaha hor yaalla waxa weeye, nimankaasi waa triangle bay ku jiraan. Dhinacana waxa haddii Alla ka dhigayo xoog u diidan maamulka Xamar iyo Xamarde ee magaalada Muqdisho jooga ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sidaa aan horeba uga soo warramay dee doonaya ummaddaasi iyagoo nool nool oo soo taagan in indhaha laga laliyo oo haddii Alla ka dhiga arrinkooda hoos loo dhigo. Dhinacana haddii Alla ka dhigayo waxaa taladoodii si khaldan loogu faruur xidhay maamul Baydhabo fadhiyo oo gacan ku ramis oo aan micno badan lahayn, Shabeellaha Hoosena aan ka jirin. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo waxay la daala dhacayaan dee duruufaha kale ee amni ee ururada argixisada iyo wixii la halmaala ah. Marka xaqiiqdu waxa weeye duruufahaasay ayay wajahayaan, laakiin waxa ka caawinaya oo xaqiijinaya himilada ummadda gobolkaasi wuxuu ka mid yahay ama deegaanadaasi waxay ka mid yihiin deegaanada ugu populationka badan guud ahaan arlada Soomaalida oo dhan. Tusaale ahaan gobolka Shabeellaha Hoose marka gobol gobol la yidhaahdo, guud ahaan dhulka Soomaalida waa gobolka saddexaad ee ugu dadka badan marka gobolka Banaadir iyo Maroodijeex oo Somaliland caasimadda ay ku taalla Hargeysa laga soo tago. Marka waa gobol dad aad iyo aad aad u tiro badani ku nool yihiin. Degmada number 50 waxaa isugu soo baxay shalay Dad gaaraya 10,000 oo qof ayaa meel fagaaraha isugu soo baxay, oo weliba dad kooban ay isugu yimaadaan. Waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa markaa caqabadahaas iyo duruufaha dhaafinaya ummaddaasoo midaysan oo maanta haddii Alla ka dhigayo kacdoon waxa dhashay revolution ay ku raadinayaan xuquuqdooda iyo gobonnimadooda iyo jiritaankooda iyo aayahooda. Cid allaale iyo cid ay duulaan ku yihiin ama ay dhib ku wadaan ma jiro, laakiin waxay doonayaan inay u noolaadaan sida ummadaha kale adduunka o dhan ay u nool yihiin, oo ah inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Oo sida uu shalay qoray Cabdullaahi Wacays, oo ah ninka odayga ee maamulka u qaabilsan xiriirka dibadda, uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay Facebookiisa, maamulkaas waxaa loo aasaasay in waa himilo iyo dooni sumadeed, waa maaha aragti siyaasadeed oo haddii Alla ka dhigayo shakhsiyaad ay qabaan, laakiin waa doonis uu dadku leeyahay oo lagu baadigoobayo sidii loogu xaqiijin lahaa maamul ka adkaado, mas-uul ka noqda, daboola baahiyaha waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, amniga iyo wixii la halmaala. Marka ummad isku tashatay oo si weyn wuxuu doonaysaa ayaa duruufaha aynu ka soo warrannay oo ku gadaaban sidii ay uga gudbi lahaayeen guntiga dhiisha isaga dhigay oo hadda waxa weeye diyaar u ah. Marka caqabadana way jiraan, laakiin waxa ka xoog badan dadka diyaar u ah. 4 milyan oo ruux baa waxay diyaar u yihiin inay orod ku dhaafaan caqabad kasta, cid hor istaagi kartaana ma jirto.
Waayahay, ugu dambayntii, sidee ayay uga fel celiyeen saamilada siyaasadeed ee degan deegaanadaasi dhismaha maamulka Koonfur Bari?
Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dhulkaa degeni siday u dhan yihiin waxay ka midaysan yihiin duruufihii iminka aan ka soo warramayey. Waxay ka mid yihiin shacbiga Soomaaliyeed ee lagu tacadiyey xaquuqdoodii aasaasiga ahayd iyo toodii siyaasadeedba. Marka qabaa'ilka waaweyn ee dhulkaa degan oo ay ka mid yihiin beelaha Gaal Jecel, Digil iyo Mirifle, guud ahaan beelaha Jareerweyne, beelaha haddii Alla ka dhigaya reer Xamarka, ama si guud haddii la yidhahdo, inkastoo aanan anigu jeclayn inaan isticmaalo halbeegaas, beelaha shanaad qowmiyadda Direed ee meeshaa degan, dhammaantood way ku midaysan yihiin. Shirkii maamulka lagu aasaasayna qayb bay ka ahaayeen, odayaashoodii baa yimi, waxgaradkoodii baa yimi, tala ballaaran bay ku leeyihiin. Looma kala maqana, waa loo dhan yahay, waxaana lagu midaysan yahay sidii loo dhaqaajin lahaa maamulkaas.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa falaqayntan kooban oo aynu ku eegeynay dhismaha maamulka Koonfur Bari iyo weliba dhulboob la sheegay in deegaanadaasi Shabeellada Hoose ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Falaqayntan oo igala qayb gelayay Suldaan Cabdikariin oo khadka taleefonka si toosa ugu jiray, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa.